Tartan aqooneedkani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayo da'yarta barbaarta wax ka barata dugsiga faca weyn ee Qalax Secondary School, si loo helo arday ku sidkan caqli, ku suntan aqoon, kuna sargoon aqoon heerkeedu sarrayso. Mana aha markii ugu horreysay ee tartan aqooneedkan uu dhex maro ardayda dugsiga Qalax, balse waa mid joogto u ah ardayda dugsigaasi si ay ugu kala faa'iidaystaan culunta maadooyinka ay bartaan. Waxaana tartan aqooneedkani ku tartamayey ardayda fasalada form 1-ka, form 2-ga iyo form 3-yada. Dugsiga Qalaxna waxa uu ka mid yahay dugsiyada aqoonta ay bixiyaan uu heerkeedu sarreeyo. Waxaana tartan aqooneedkani kala soo qaybgalay ardayda dugsiga Qalax Secondary School maayar ku-xigeenka degmada Gabiiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiiley Mustafa Xaaji Cabsiiye, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdisamed, guddoonka waxbarashada magaalada Wajaale, macalimiinta iyo maamulka dugsiga Qalax. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey habsami socodka tartankan iyo ciddii guulaysatay macalin Amran Cabdi Maxamed. Sidoo
Iyo tartan aqooneedkan uu Qalax qabanayo, tartankani ma noqonayo kii ugu dambeeyey, insha Allah sidanay u soconayaan. Waxaa sharafa in arday intuu imtixaan soo sameeyo uu galaaskiisa la hor istaago oo uu ka qaado. Taana Qalax mooyaane ma laha iskuullada kale. Hambalyaan leeyahay ardayda Shaacimoog groupka ku guulaystay oo qof waliba hadda og yahay. Form 3-guna kubadbuu ku guulaystay, form 1-kuna kadiskiibuu ku guulaystay su-aalaha, form 2-guna wuxuu ku guulaystay oon aniga iyo macallimiintuba qiraynaa inay yihiin ardayda iskuulka ugu edaabta badan.
Inaynu samayn doono tartanaa kuwaasi oo kor u qaadi doona aqoonta ardayga. Waxaan doonaynaa inay soo baxaan arday dhisan oo ka jawaabi karta oo la tartami karta waxbarashadan casriga ah ee hore u socota, inaynu la tartamno, la jaan qaadno. Marka barnaamijkani wuxuu yahay mid aada xiiso gaara u leh, mid aada u wanaagsan, aada wax badan ka kororsan doontaan.
Qaataan kuwii tusaale wanaagsan u noqda iskuullada kale ee ama gobolka ka jira ama waddankaba ka jira. Qaabka aad u tartamaysaan inuu soo jiito ummad badan ayaan rajaynaya. Weliba halkaa un inaynu kaga hadhna maahe.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo u mahadnaqay ardayda iyo maamulka dugsigaasi.
Runtii waxaan filaynaa inuu tartankaas noqdo tartan qiimo u sameeyo iskuulka Qalax, oo aad u soo hoysaan gobolkiinan, oo aad u soo hoysaan iskuulkiina, oo aad u soo hoysaan macallimiintiina, oo aad u soo hoysaan waalidiintiina.
Haddaanu nahay dowladda hoosena, waanu idinku dhiirigelinaynaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay waa iskuulkaaga ka qaado, iskuulkaaga u qaad. Marka waxa weeyaan tartanka kii guulaystay iyo kii guulaystaaba waa Qalax, waa magacii ood soo hoyseen.
Tan aqooneedkan iyo qiimihiisuna aada u dhiirigelinayo dadka. Ninba qarankan meel buu ka dagaalamaya. Idinku qarankan halkeed uga dagaalamaysaan? Idinka qorigiinu waa kaa. Macallimiinta Qalaxaad baan u hambalyeynaya, waayo waa macallimiin karti fiican leh, garasho fiican leh, in badan idin turaya sanaya hadiyeyada qaranka Somaliland ee ayna xabadu karin, ee ayna dhaxantu karin, ee ayna cadeedu karin, ee guusha qiimaha le ka soo hooyey.
Yaanla Xaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.